Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay sii kordhayeen toogashooyinka bareerka ah oo ay ciidamada dowladda u geysanayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho, ayaa hooyo Soomaaliyeed oo shalay wiil ay dhashay askari ka tirsan ciidanka dowladda uu ku toogtay degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Wiilka ayaa marka la tooganaya waxa uu ciyaaraya kubad, waxaana halkaasi bareer ah uga toogtay askari labisan dareeska ciidamada federaalka Soomaaliya. Waxaana hooyada dhashay wiilka la dilay ee dowladda ka dalbatay inay cadaaladda hor keento gacan ku dhiiglihii dilay wiilkeeda, sharcigana loo mariyo. Askarta ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxa ay si bareera u toganayeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeysay hooyo Soomaaliyeed oo xaamile ahayd oo askari ku toogtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay askartan toogashada wadda in ay ku heb yihiin madaxweyne Farmaajo, waxaana si gaara loogu soo tababaray dalalka Eritrea iyo Qatar, waana askarta uu ku doonayo Farmaajo inuu ku qabsado kuna caburiyo shacabka gobolka Banaadir. Askartan waxay si gaara gumaad ugu wadaan jiilka soo koraya ee magaalada Muqdisho, waxayna aaminsan yihiin in shacabka Muqdisho ay sabab u ahaayeen in dalka laga eriyo taliskii militariga ee uu hoggaanka u hayay Farmaajo adeerkii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Lama oga goorta ay shacabka reer Muqdisho ka dhiidhin doonaan falalkani foosha xun oo ay Farmaajo iyo tolkii ka bilaabeen magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dhanka kale, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan toogasho xalay ka dhacday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana toogashada lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana dilkaasi geystay dabley huwaysan oo aan la ogeyn cidda ay ka tirsan yihiin. Dilka kadib waxaa goobta isaga baxsaday dableydii dilka geysatay, waxaana waayihii dambe magaalada Boosaaso kusoo badanayay falalka amniga lidiga ku ah, waxaana lagu dilay saraakiil iyo shakhsiyaad kale oo deegaanada maamulka Puntland caan ka ahaa, waxaana jirin ilaa ay hadda cid ka hadashay dilkii xalay magaalada Boosaaso ka dhacay iyo cid loo soo qabtay. Dhanka kale, warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo habka qarash bixinta maamul goboleedka Galmudug markii laga reebo bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo qarashka ku baxaya ciidanka. Warqadan ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa lagu yidhi: waxaana soo gaartay warqad ka soo baxday senatare ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo deegaan doorashadooda tahay Galmudug, taariikhdu markii ahayd 14-kii bishii 12aad sanadii 2019-kii. Sidoo kale waxaana soo gaartay warqad kale oo ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug oo ku taariikhaysan 15-kii bishii 12aad sanadii 2019-kii. Warqadahaasi waxay ku wada saabsanaayeen habka loo maamulayo lacagaha dowladda federaalka ay siisa maamulka Galmudug, oo tii ugu dambaysay ahayd lacag dhan 428,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu ka codsanayaa hay-adaha ay warqadaani sida tooska uga socoto in la hakiyo wixii qarash bixin ah oo dhan, taas oo ku wajahan maamulka Galmudug markii laga reebo raashinka ciidamada, mushaaraadkooda iyo kan shaqaalaha rayidka. Inta laga xaqiijinayo habka loo maamulay tii hore, ayaa lagu yidhi warqad ka soo baxday xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in akoonka wasaaradda maaliyadda Galmudug sifa aan sharci ahayn loogala baxay lacago badan, waxaana socda sida la sheegay baaritaano ku aadan cidda la baxday lacagahaasi. Dhanka kale, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, ayaa kala diray dhammaan guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Galmudug. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xal laga gaaray tabashooyinkii ay qabaan dhammaan beelaha degadeegaanada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu amar ku bixiyey in guddiga doorashooyinka Galmudug ay ku dhawaaqaan liiska 69-ka mudane oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa horey ugu fashilmay dhowr jadwal doorasho oo ay soo saareen, waxaana magaalada Dhuusamareeb maalmihii dambe kulamo ka wado ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay guddi cusub u magacaabay doorashada maamulka Galmudug, waxaana magacaabista uu sameeyey cirka ay sii gelisay khilaaf hor leh oo ka dhashay doorashada maamulka Galmudug. Nin baraha bulshada aad looga yaqaano, si aad ahna ugu difaaci jiray Farmaajo, laguna magacaabo Duqbilow, oo in badan hantida qaranka lagu laaluushi jiray, ayaa ugu dambayntii Farmaajo ka goostay gunnadii uu siin jiray ee u dhexaysay $300 ilaa iyo $500. Sida caadiga ah, sanadka ugu dambeeya dowladda waa sanadka ugu dakhliga yar ee hesho, maadaama ay doorashooyin soo dhow yihiin. Beesha caalamkana hanti fara badan kuma aaminayso hoggaanka talada haya, ayagoo ka baqaya in lacagahaasi ay luunsadaan maadaama ay xafiiska baneen rabaan amaba u isticmaalaan musuqmaasuq dhanka doorashada ah. Sidaas awgeed waxaa meesha ka baxaya lacagihii lagu tagrifali jiray ee laaluushka iyo baraha bulshada lagu bixin jiray. Maalin ka hor waxaa afka furtay Sheekh Maxamed Idriis oo in badan ka aamusnaa dhibaatooyinkii waaweynaa ee uu Farmaajo ummadda Soomaaliyeed u geystay, balse markii gunadii laga goostay ayuu wadaadka af labadii dhawaaqay. Bal isweydii, maxaa isku soo beegay qaylada Sheekh Maxamed Idriis iyo mucaaradnimada Duqbilow, maadaama ay horey gar iyo gardaraba ku taageeri jireen Farmaajo? Duqbilow oo in badan ku digtay shacabka magaalada Muqdisho, ayagoo dhibaataysanna ugu jeesjeesi jiray ereyga nabad iyo nolol, aflagaado ba'anna u geysan jiray siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hore ayaa loo yidhi, kuwii xaqdaro ku heshiiya xaqa ayaa isku diree.
Duqbilow ayaa sir culus qarxiyey, isagoo sheegay in Farmaajo uu abaabulayo jabhad reerkiisa ah oo uu kula dagaalami doono dowladda cusub ee la dhisi doono, iyo in la khaarijin rabo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba aan akhrino qoraalkii carada ba'an ka muuqatay ee uu Duqbilow soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Digniin ku socota shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. New Plan C, Farmaajo iyo dowladda Qatar waxa ay qorsheynayaan dil qorshaysan oo ku soo wajahan Axmed Madoobe. Waxaa magaalada Muqdisho la keenay qoryaha loo yaqaana sniperka. Qoryaha waxaa dhowaan loo qaadi doonaa magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Waa qaybtii labaad ee dalka Soomaaliya soo gashay qoryaha sniperka ee meelaha fogfog wax ka dila. Qaybtii u horreysay waxaa lagu baraaweeyey oo lagu dilay Allah u naxariistay Almaas Elman. Farmaajo waxaa u shaqayn waayey siyaasaddii hore ee uu ka lahaa Kismaayo. Waxaa magaalada Kismaayo loo soo dirayaa laba nin oo ka tirsan ciidanka NISA oo ay dowladda Qatar u soo tababartay qoryaha sniperka. Xogtaan yaa la yaraysan ayuu hadalkiisa ku soo koobay Duqbilow Kablow Faarax. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa sii dabargo'aya dadkii sida indhala'aanta ah u taageersanaa siyaasadda Farmaajo. Hore waxaa Farmaajo baraha bulshada aflagaado xun ugu geystay nin asagana caan ah oo hore aad u taageersanaa Farmaajo, laguna magacaabo Abwaan Dhiirane. Waxaa la xaqiijiyey in qorshahaasi uu lacago fara badan ku bixiyey kana dambeeyo Xasan Cali Khayre oo asaga geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu kursiga ugu kacsan lahaa Farmaajo, isagoo dhanka beesha caalamka dagaallo ugu furay kana soo xiray albaabkii beesha caalamka. Sidoo kalena wuxuu dagaal ugu furay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka, asagana si hoose ayuu xiriir ula leeyahay. Wuxuu ku diray maamul goboleedyada, asagana si hoose ayuu ula macaamilaa. Farmaajo oo dhan wuxuu ku soo koobmay madaxtooyada Villa Soomaaliya, halka Khayrena uu hadba dhinac u dhaqaaqayo. Waxaana odhan karnaa Khayre 100% kursiga Farmaajo asaga ayaa hantiyey, waa sida uu aaminsan yahay asaga, balse lama oga waxaa soo bixi doona iyo halka ay labadooduba ku dambeeyaan.
Qayaano qaran baan ku wada jirnay, qayaano qaran baan ku wada jirnay. Ummad Soomaaliyeed baan Etoobiyaan u adeegsanaysa. Waraa Baydhabaad Etoobiyaan intaad geysa, waraa nacamleynayna maxaa? Waraa waa sixranaa anigana Duqbilow, aad baan u sixranaa. Indhaha wax iga tolla ma garay. Anoo arkay inuu Etoobiyaan hooyaday dilay, anoo arkay inuu Etoobiyaan ku leynayo masaakiintaydii Baydhabo, yaan soo dhawaaqaya nabad iyo nolol, nabad iyo nolol ku haya. War anoo arkaya Xamar in laysku baabi'inayo, Xamar in laysku baabi'inayo, laysku dhammaynayo oo ummaddii qarax, waraa dowladda naftirkeeda argagixisay.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.